Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ka qayb galay munaasabad ay ku qalinjibinayeen dufcaddii 21aad iyo 22aad ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed faraca Galmudug. Munaasabadan ayaa sidoo kale waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Caabudwaaq, guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, wasiirre iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, odayaasha dhaqanka, ururada haweenka, maamulka iyo macallimiinta Jaamacadda Ummadda faraca Galmudug iyo mas-uuliyiin kala duwan oo isku jiray heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Guddoomiyaha degmada Caabudwaaq Muxiidiin Aadan Weli ayaa ugu horreyn munaasabadda ka hadlay.
Runtii ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan reer Galmudug iyo reer Caabudwaaqba, farxad waxa u ah in jaamacadda faraceeda Galmudug halkan loo doortay uu ku yaallo, runtii lagana faa'iidaysto. Jaamacaddan Ummadda Soomaaliyeed faraceeda Galmudug wax soo saarkeedii ayaan maanta hor taagannahay. Dad kala duwan oo Soomaaliyeed bay soo saartay, culum kala duwanna ku hubaysan, raba dalkooda iyo dadkooda inay samata bixiyaan, faa'iido badan deegaanka u horseeday mar hore.
Agaasimaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed faraca Galmudug Maxamuud Dirir iyo guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed Cabdulaahi Sheekh Rashiid ayaa sidan ka sheegay munaasabadda.
Markii isugu kaana dambaysay sanad ka hor, dhismaha halkaa kaaga muuqda oo ballaaran ma jirin. Xafiisyada halkaa aan ka furnay bishii lasoo dhaafayna ayaduna ma jirinin. Gacanta jeebka dadka Soomaaliyeed baan inta ka qaadnay baan intaa ku dhisnay. Waxaan rabaa ardayda qalin jabisay inaan ugu dambayn dhaho: dhaqaaqa oo haabtaan leeyahay noloshiinna inta ka dhiman.
Soo dhowaada ardayda qalin jabinaysa ee ka qalin bedelatay. Waxaan leeyahay geedigu waa dheer yahay. Geedigu wuxuu ku dheer yahay hadda marxalad tacliimi ayaad yaad gaarteen, maraaxil kale oo tacliimi ah dhimanayaanan la daalin, hal meesha ugu dambaysa la gaaro. Waalidka asagana inaad ardada dhiirigelisaan oo si fiican.
Qaar ka mid a ardayda jaamacadda ka qalin bedelatay ayaa sidan uga hadlay dareenkooda.
Aniga waxaan ahaa ardaydii ka qalin jabiyey dugsiyada sare dowladdii Soomaaliya. Jaamacaddan anigoo 17 sano jiraan waayay. Dowladdii baa galgalatoo dhacday. Kabacdi alxamdulilaah, waxaan ahaa qof jecel waxbarashada. Gurigaygiibay iigu timid, waanan ka faa'iidaystay. Waxaan rajaynayaa marka hooyooyin iyo aabbooyin badan inay ka faa'iidaystaan.
Intaas aad aragtay, mudane madaxweyne, oo qalin jabisay maantayta waxay diyaar kuugu yihiin in ay meelo duwan iyo institutiono kala duwan inay ka shaqeeyaan, ayagoo karti iyo aqoon iyo dabeecad iyo dhaqan wanaagsan u leh oo lagu soo la soo geliyey. Waan uga mahad celinaynaa dhammaan barayaasha iyo maamulka guud ee jaamacadda. Waxaan codsanaynaa in kow waxbarashada heerkii koowaad baan joognaa, heerka labaad in naloo gudbiyo oo scholarshipyada nalooga faa'iideeyo.
Agaasimaha Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xaashi Cabdi Carabi, wasiirka arrimaha gudaha Galmudug Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel iyo guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed Xasan Cismaan Gacal ayaa bogaadiyey ardayda.
Runtii, mudan madaxweyne, Galmudug waxay u baahan tahay inay u dejiso qoonde dhaqaale oo ay jaamacaddu leedahay oo jaamacadda lagu maamulo. Dadka deegaankana waxaa laga rabaa jaamacadda inay u dhisaan guest houses iyo guryo maaragtay dadka ay degi karaan, dadkana inay isdhex galaan oo isdhex yimaadaan oo maaragtay dhammaan ilaa Hobyo, Gaalkacyo, Cadaado, Dhuusmareeyo, Gurceel iyo dhammaan meelaha kale oo xorteed markii la xoreeyaba dadku intay ka yimaadaan lagu noolaan karo meesha, oo qof walba uu ka heli karo studio room uu ka heli karo oo kiraysan karo, uu degi karo, uuna wax ku baran karo. Jaamacaddiina markaa isaa ku noqon karto jaamacad weyn oo heer sare ah loo baahan yahay oo laga shaqaysiiyo.
Waxaan u malaynayaa 80% bay korortay 4 sano iyo barkii u dambaysay. Jaamacaddu waxay ku xihan tahay dugsiyada sare, dugsiyada sare waxay ku xihan yihiin dugsiyada dhexe. Isbeddelka maanta ka dhacay waxbarashada, caafimaadku ka dhacay, biyuhu ka dhacay, amnigu ka dhacay.
Waa xaruntii ugu horreysay oo Jaamacadda Ummaddu taariikhda ay ku yeelato meel ka baxsan Xamar, marka laga reebo laba kuliyadood oo Xamar ka tirsanaa waagii hore oo ku kala yiilay, kuliyaddii Lafoole iyo kuliyaddii beeraha. Waxaan codsanaynaa marka ka jaamacad ahaan, ardayda noocaas oo soo bixi doonta uma shaqo tegi doonaan Kenya iyo Tanzania iyo Etoobiya, uma shaqo tegi doonaan. Batroolkeena inaan ka faa'iidaysanno waay in iyaga laga dhigo marka priority-ga koowaad ayaan codsanaynaa, madaxweyne, taasaan kaa codsanaynaa haddii aan la yidhahdo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ugu dambayntii munaasabadda soo xiray.
Runtii reer Galmudug waxaa nasiib u yeelanay Maantay helnay dafcaddii koowaad oo meel ka baxsan Muqdisho ka qalin jabisay Jaamacadda Ummadda. Si gaarna waxaan leeyahay degmadii nasiibka u yeelatay in laga hirgeliyo oo ay jaamacaddu ka hirgasho xarunteeda ku taallo faraca Galmudug ee reer Caabudwaaq, aadinkana si gaara ayaan ammaan iyo bogaadin in ku soo jeedinaynaa, waana ka soo baxdeen, waana u qalanteen jaamacadda inay halkaa noqoto gacantii aad geysateen. Wasaaradda maaliyaddana waxaan leenahay qorshe miisaaniyadda u geliya oo aan uga qayb qaadanayno dhismaha ama dhammaystirka jaamacadda qaybaha ka dhiman. Gabar Soomaaliyeed oo reer Galmudug ah oo dugsigii sare markay ka baxday dowladdii burburtay ee iyadoo hooyo ah halkaa ka jaamacadda ka bilowday, Jaamacadda Ummadda ee ka qalin jabisay, maanta halkaan ka hadashay. Waxaan leeyahay meeshaan jilbaha dhulka ku dhifannay iyo wixii nagu dhacay si gaara noo xasuusanaysa ama inoo sheegaysaa haddaan nahay Soomaali. Maama Xaliimo oo runtii aad iyo aad aniga si gaara runtii ii taabatay, horta iyadoo ardada dhan wada mudan yihiin laga bilaabo maanta Maama Xaliimo horta shaqaalaha dowladday ka mid tahay hadii la yidhahdo.
Ayaala Cabdulaahi Jaamac, Horn Cable TV, Caabudwaaq.